Universal waa soo dhaweynayaa khudbadda madaxweynaha. In badan haddana waan akhriyey, laakiin codka madaxweynaha oo aad u hooseeyey in badan ma aanan maqlin baa jidhay. Marka intaan hadda aan akhriyeyna, marka loo eego wacyiga maanta ay ku sugan tahay Puntland oo aan xogogaal u nahay xildhibaan ahaan, iyo khudbadda madaxweynuhu, runtii farqi weyn baa u dhexeeyey. Mana ahayn mid ka turjumaysa xaaladdu maanta uu Puntland ku sugan tahay. Waxaa ka maqan xogogaalnimo badan, maadaama madaxweynuhu muddo ku howlanaa arrimaha federaalka, inaanu maaragtay waxyaabihii Puntland ka dhacay aanu aad ugu xusin baa ka muuqata, sida dhibaatooyin ka dhacay labada kalfadhi dhexdooda, xaaladda Boosaaso oo madaxweynuhu soo qaadin. Waxaa kaloo iyadana aan filayay inay ku jirto oo dekedda Boosaaso oo uu yidhi madaxweynuhu qoraal ku jidhay in fayskii labaad la gelay. Waxaa jidhay heshiisyo madaxweynuhu sheegay inuu soo galay oo dib loogu habaynayo, iyadana ma faahfaahsanayn wixii laga bedelay heshiiskii hore. Waayo haddii wax laga bedelay iyadana in madaxweynuhu sheegay in dee arrintaas baarlamaanka la keeni doono oo iyadana meesha ku jirin. Waxaa ka jira dalka abaaro baahsan, runtiina maaragtay miisaankii iyo shaqadii laga qabtay oo dowladnimo in badanoo ka mid ah ay maqnayd, juhdigii loo baahnaana aan la gelin ayaa iyadana ka maqan. Waxaa ka maqan dalka waxaa ka dhacay colaado maaragtay deegaameed oo saacadda haddeera waxa weeye culaysyadooda ay taagan yihiin, islamarkaana culaysyadaas abaaraha iyo colaadaha dadkaas si gaar u haysta xalinteeda ay dowladdu ballan qaaday, welina aan la dhaqaajin oo dadkii ay maaragtay colaadihii ay weli taagan yihiin, xalkeeda aanay maaragtay iyadana ka muuqan. Madaxweynuhu waxaa ogtihiin tartan buu galay, isaga laftigiisa ma faahfaahin, sababtoo waxa weeye Puntland annaga waxaan garowsannahay dhaqaalaheedii iyo haldoorkeediiba oo madaxweynuhu horeeyo in ay maaragtay Xamar tageen, doorasho galeen, natiijada ka soo baxday iyo sababaha maaragtay arrimahaas oo dhan, isteebyadii la qaaday. De guuldarro keliya unbuu noo sheegay madaxweynuhu inuu dadaalkaas geliyey, laakiin uu kusoo guuldaraystay, laakiin sababaha ay waxaasoo dhan u dhaceen faahfaahin baan ka filaynay, nooma sheegin. Puntland waxay haddeer u baahan tahay dib u habeyn. Sideedana waxa weeye haddii dalku uu doorasho galo waxaa jira maaragtay konfliktiyo, waana in dowladdu markaa dib ay guntigiijis ay u samaysaa isbedela uu ka sameynaya Puntland, maadaama uu hadda arrimihii federaalku iska soo dhammaadeen nooma sheegin. In ay tartankiisii heer federaal weli uu dhammaaday ama uu gabagaboobay nooma sheegin. Xanan badan baa jiray, kuma soo qaadin. Marka arrimahaasoo dhan marka la eego, arrimaha dhaqaalahoo kalaa jira, waad ogtihiin ilmaha yarka maanta iskuulka aada Puntland dee wax ma gato. Awalla waxaa jiray inuu markuu iskuul ka soo baxo haddii uu shilin Soomaaliya wax ku gadan jiray oo nacnaciisa iyo biyihiisa uu ka adkaa, maanta ma gadan karo. Miyi iska daa. Waxa ka qorshaysan arrimaha dhaqaalaha nooma sheegin. Marka waxaan rajaynaynaa ajandaha inaan ku darno in maalin la helo si dhaba Puntland maarata arrimaheeda ay iskaga waraysato, madaxweynuhuna uu baarlamaanka dib ugu soo noqdo oo waqti siiyo oo maaragtay aad looga wada hadlo. Laakiin khudbadda hadda annagu aan maaragtay aan akhriyey, walow dee aan kuu sheegay madaxweynaha codkiisu aad u gaabnaa, inta badan aan maqlayn oo dee shaqo badan ay ka muuqatay inuu maaragtay, laakiin waxaan rajaynaynaa balse oo nastay oo inta baarlamaanku furan yahay inuu wax badan Puntland iska qanciso, madaxweynaha dalka u sarreeya oo wax badan u faahfaahiyay dadka reer Puntland iyo baarlamaankaba.
Waayahay, 49 xildhibaan baa goobjoog ahaa golaha wakiilada oo 17 baa maqnaa, 66-ka xildhibaan. Dad badan oo shacabka Puntland ah, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay ka aaminsan yihiin in madaxweynaha ama xukuumadda lala xisaabtamo ee ugu dambeysay maalintuuga xildhibaan Cawl uu su-aasha weydiinayay. Marka baarlamaanka iyo dareenka ee dadka ka qabaan bal ka waran.
Hor sideed haddii si sharciga loo shaqaynayo oo dhibaatooyinka Puntland hadda ka jiray ka mid tahay inaan maaragtay dee sharciga iyo xeeroosaadiyada lagu shaqaynayo, laakiin sida sharciga waxa weeye madaxweynaha furitaan ayaa dastuurka ugu qoran, adduunyada o dhan waa sidaas. Laakiin waxaa jira xilliyo madaxweynaha iyo baarlamanku ay waqti isla qaataan, lagu jeexjeexo arrimaha waaweyn iyo kuwa yaryaroo dadku ay ka hadlayaan intaba. Taasaa ka maqan Marar badan way jidhay in baarlamaanku soo jeeday in maaragtay madaxweynuhu uu baarlamaanka u yimaado oo su'aal la weydiiyo, laakiin mar walba waxay ka suurtageli weyday madaxweynaha iyo guddoonka bay ka suurtageli weyday. Waxaan rajaynaynaa hadda inay gasho oo arrintaas hirgasho oo wax badan layska waraysto, shacabka reer Puntland iyo baarlamaankana ay maaragtay iyo madaxweynuhuna ay iswaraystaan oo arrinta Puntland mar kale dib loo eego oo wax badan layska waraysto.
Labadii gole isku milmay?
Iskuma milmin oo dee sida sharcigu yahay waxa weeye laba shaqaale la kala leeyahay, laakiin waxa weeye waajibaadka baarlamaanka uu leeyahay mar walba wuu gutaa. Laakiin qodobka ugu weyn waxa weeye in la wada shaqeeyo. Wada shaqayntuna waa qodob dastuuriya, taasay ka imaan kadhaa in qof walba, cid walba iyadoo hay'adeedii iyo shaqadeedii waajibaadkeeda gudanaysa ay wada shaqayntaas laga jawaabo oo la iswaraysto. Madaxweynuhuna hadda isku milan lama dhihi karo, waxa weeye si kale wuxuu u yahay madaxa golayaasha oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hadee dalka o dhan isagaa madaxweyne ah. Marka sida hadda uu baarlamaankaba u furayay ayuu mar walba ugu furan yahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqti ay tahay loo baahan yahay maanta fadhigan madaxweynuhuna u soo diyaar garoobo.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ee Puntland waxay xulufaysi siyaasadeed la sameysay Jubbaland. Dad badan, madaxweynaha hadda Muqdisho tegay, golaha wadatashiga qaran oo shir la qaatay, ra'iisul wasaarihii ayaa maalmihii u dambeeyey hadalhaynta baraha bulshada ahayd in lasoo magacaabayo oo Xasan Sheekh uu ku howlan yahay. Waxaa nagu maqalaa in Deni uu ra'iisul wasaare raadsaday. Puntland iyo Puntland ma ku khasaartay Jubbaland, ma la dhihi karaa?
Horta sideeda dalku waa federaal, wada shaqaynta maamul goboleedadu waxa weeye waa mid sharci ah, laakiin waxaa meesha aan ku jirin xulufaysi cid gaar ah. Waxa weeye hadda waxay noqonaysaa ku takrifal awoodeed. Waxaa la rabaa sida habka loo wada shaqaynaya waxa weeye maamul goboleedada iyo federaalku in la ilaaliyo wada shaqaynta guud. Puntland iyo Jubbaland inaan uga sokayn way sida sharciga ahi Koonfur Galbeed, Galmudug, sababta maamul goboleedda Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baana degan. Wixii kale waa xulufo gaar oo siyaasadeed, dee ciddii samaysay baana la weydiinayaa, laakiin wax sharci ku salaysan maaha.